Cristiano Ronaldo ma aha kaliya halyey kubadda cagta, waa nin ku nool nolol ay dadka badankoodu xitaa qiyaasi karin. Maanta waxaan kuu soo bandhigayaa 10 ka mid ah waxyaabaha ugu waalida badan ee uu Ronaldo leeyahay, kuwaas oo qaarkood qiimahoodu ka qaalisan yahay waxa qof caadi ah noloshiisa oo dhan shaqaysan lahaa. Midda ugu horreysa waa shay uu ku bixiyay nus milyan dollar, waana shay si dhab ah u galay taariikhda adduunka. Intii uu Ronaldo u ciyaarayay Juventus, wuxuu saxiixay heshiis waali ah oo gaaraya 117 milyan oo dollar. Lacagtaasi waxay siisay xorriyad uu ku iibsado wax kasta oo uu doono. Sidaa darteed, wuxuu la xiriiray dahablihiisa gaarka ah, wuxuuna go'aansaday inuu helo saacaddii ugu qaalisaneyd ee ay Rolex abid samayso. Saacaddaas waxaa lagu magacaabaa GMT Master II Diamond Automatic. Waa saacad ka samaysan dahab cad oo 18 karaat ah, waxaana gebi ahaanba lagu daboolay dheeman aad u tayo sarreeya oo meel kasta ka ifaya. Ronaldo wuxuu ku bixiyay in ka badan 500,000 oo dollar si uu u helo. Laakiin waxa ka sii yaabka badan ayaa ah in markii uu Ronaldo bilaabay xirashadeeda, qiimihii iyo sumcaddii saacaddu cirka isku shareereen, iyadoo noqotay mid ka mid ah saacadaha ugu caansan uguna rabitaanka badan dunida. Laakiin saacaddan waxba ma ahayn marka la eego lacagta uu ku kharash gareeyay Georgina Rodriguez. Wax walba waxay bilaabmeen maalin Georgina oo isticmaalaysa Instagram-ka kadib waxay aragtay qoraal ay shirkadda Cartier ku soo bandhigtay faraanti dheeman ah oo aad u qaali ah. Waxay si fudud comment uga tagtay emoji indho jacayl leh. Qof caadi ah laga yaabay inuu iska aamuso, laakiin ma ahayn Cristiano Ronaldo. Mid ka mid ah faa'iidooyinka aad leedahay marka aad xiriir la leedahay Ronaldo, halkii aad raaci lahayd nin caadi ah, waa inuu awood u leeyahay inuu kuu iibiyo wax kasta oo dunida yaalla. Markii uu Ronaldo arkay faallada Georgina, isla markiiba wuxuu gartay waxa ay rabto. Sidaa darteed, wuxuu u iibiyey isla faraantiga ay Instagram-ka ku aragtay. Faraantigaas keliya wuxuu ku kacay 872,000 oo dollar. Laakiin taas kuma ekaan. Wuxuu sidoo kale ugu daray saacad Patek Philippe ah oo qiimaheedu yahay 60,000 oo dollar, jijimooyin dheeman ah oo gaaraya 50,000 oo dollar, iyo sanduuq dahab ah oo si gaar ah loogu sameeyey shirkadda Louis Vuitton, kaas oo qiimihiisu yahay 140,000 oo dollar. Haddii aad rabto in gabadhu haa ku tiraahdo marka aad guur u soo bandhigto, tani waxay u baahan tahay habka ugu fiican. Marka la isku daro dhammaan dahabka iyo hadiyadaha Georgina, qiimaheedu wuxuu gaarayaa ku dhowaad 4 milyan oo dollar. Inta badanna Ronaldo ayaa bixiyey. Laakiin xitaa iyadoo xiran dahabkaas oo dhan, Georgina weli waxay ahaan doontaa khasnadda ugu weyn ee Ronaldo, ugu yaraan wakhtigan xaadirka. Laakiin hadda aan ka hadalno shay kale oo Ronaldo leeyahay oo aad u qiimo badan, kaas oo si dhab ah loogu ilaaliyo masxaf ay ilaalo amni hareeraysan yihiin. Intii uu joogay Real Madrid, Ronaldo wuxuu ku guuleystay laba Ballon d'Or oo isku xigta. Waxay ahaayeen sanadihii uu ahaa boqorka Champions League. Sidaa darteed, si loogu dabaaldego guulihiisa, shirkadda Nike waxay go'aansatay inay u samayso kabo gaar ah oo aan caadi ahayn. Laakiin kuwaani ma ahayn kabo caadi ah. Kabahaas waxaa lagu qurxiyey dheeman yar oo meel kasta ka ifaya. Nike xitaa waxay sheegtay in dheemankaasi ay ahaayeen hadhaagii dheeman waaweyn oo ay farsameeyeen khubaro gaar ah. Kadib markii la sifeeyey dheemanka waaweyn, go'go' yar oo aad u qurux badan ayaa laga jaray si loogu isticmaalo kabahan. Maanta, kabahaasi waxay ku jiraan meel amni sare leh, waxaana loo arkaa qaar ka mid ah kabaha ugu qaalisan ee abid la sameeyo. Laakiin marka uusan xiranayn kabaha dheemanka leh, Ronaldo wuxuu waqti ku qaataa doonidiisa raaxada. Markii uu joogay Juventus, mustaqbalkiisa ciyaareed wuxuu marayay heer cajiib ah. Heshiisyada xayeysiinaduna lacag waali ah ayay u soo xareeyeen. Sidaa darteed, wuxuu go'aansaday inuu waqti badan ku qaato biyaha korkooda. Si taas loo sameeyo, wuxuu bixiyey 12 milyan oo dollar si uu u helo doon raaxo leh oo waali ah. Doontaas waxay leedahay shan qol jiif, lix musqulood, jiko buuxda iyo baar weyn. Runtii waxay u egyihiin hotel samaynaya dusha badda. Xitaa ma qiyaasi kartid inta lacag ku baxda dayactirkeeda sannad kasta. Laakiin marka uusan hadda dhex mushaaxin, Ronaldo wuxuu kaxeeyaa qaar ka mid ah baabuurta ugu qaalisan dunida. Tan iyo yaraantiisii ayuu jeclaa baabuurta dheereeya. Markii lacagtu soo gashay, waqti ma lumin. Wuxuu bilaabay inuu urursado qaar ka mid ah supercars-ka ugu waalida badan. Lamborghini wuxuu leeyahay labo, Ferrari dabcan. Midka ugu qaalisan saddexda waa Bugatti Concept oo qiimihiisu ka badan yahay 8 milyan oo dollar. Haa, hal baabuur oo keliya. Laakiin xitaa baabuurtaasi waxba ma ahan marka la eego diyaaradaha gaarka ah ee Ronaldo. Ronaldo wuxuu ku sugan yahay magaalo cusub ku dhowaad isbuuc kasta. Sidaa darteed, mar ayuu ka daalay duulimaadyada first class-ka. Wuxuu go'aansaday inuu u gudbo heer kale oo raaxo ah. Sidaa darteed, wuxuu bixiyey 32 milyan oo dollar si uu u iibsado diyaaradda gaarka ah ee Gulfstream G650. Diyaaraddan waxay leedahay qolal raaxo leh, nashqad heer sare ah, waxaana dusha kaga sawiran astaantiisa gaarka ah. Laakiin hal diyaarad kuma filna Ronaldo. Wuxuu sidoo kale leeyahay Gulfstream G200, sida ay sheegayaan ilo warbaahineedyo. Ronaldo ayaa dhowaan diyaaraddan suuqa dhigay, taasoo la micno ah inuu qorsheynayo inuu iibsado mid kasii weyn, kasii casrisan, dabcan kasii qaalisan. Laakiin hantida ugu qaalisan oo Ronaldo waxay si weyn ugu qaalisan tahay wax kasta oo aan ilaa hadda soo sheegnay. Wax walba waxay bilaabmeen markii Ronaldo uu habeen seexday hotel aad u raaxo badan, kadibna uu si dhab ah u jeclaaday fikradda ah inuu yeesho hotel isaga u gaar ah. Sidaas ayay ku dhasheen hoteelada CR7 Lifestyle Hotels. Ronaldo wuxuu si degdeg ah ula xiriiray nashqadeeyaal iyo qandaraaslayaal caalami ah si loo dhiso hoteeladiisa. Maanta wuxuu dunida daafaheeda ku kala leeyahay hoteelo kala duwan sida Lisbon, Funchal, Paris iyo New York. Mid kasta oo ka mid ah hoteeladan waxaa lagu qiyaasaa inuu ku kacay ku dhowaad 40 milyan oo dollar si loo dhiso. Wadarta guudna waxay dhaafaysaa 160 milyan oo dollar. Laakiin xitaa guryaha uu Ronaldo degan yahay waa waali kale. Wuxuu New York ka iibsaday guri saddex qol ah oo ku yaala dabaqa ay degan yihiin bilyaneerada ugu caansan magaalada, meel u dhow guriga Donald Trump. Gurigan wuxuu ku bixiyey 18 milyan oo dollar oo loogu talagalay guri saddex qol leh. Taasi waxay ka dhigan tahay ku dhowaad 6 milyan oo dollar qol kasta. Waxaase kasii yaab badan inuu markii dambe gurigan suuqa dhigay isagoo khasaare weyn kala kulmay, wuxuuna ku iibiyey qiyaastii 8 milyan oo dollar. Laakiin waxa iga sii yaabiyey ayaa ahaa guriga weyn ee uu Portugal ka iibsaday. Xilligii uu khilaafku ka dhexeeyey Ronaldo iyo Erik ten Hag, waxaa jiray warar badan oo sheegaya inuu doonayay inuu dib ugu laabto Sporting. Kadib Ronaldo wuxuu iibsaday qasri noqday guriga ugu qaalisan Portugal oo dhan, qiimihiisuna uu ahaa 22 milyan oo dollar. Haa, xitaa wuxuu ka qaalisanaa gurigii New York. Laakiin hadda waxaa la joogaa qaybta ugu waalida badan sheekada oo dhan. Ma taqaan Jorge Mendes? Waa wakiilka Ronaldo ee muddada dheer. Waa ninkii ka dambeeyey heshiisyadii ugu waaweynaa ee Ronaldo. Markii Jorge Mendes uu guursanayay, qof walba wuxuu filayay in Ronaldo uu siiyo saacad qaali ah ama gaari supercar ah. Laakiin Ronaldo ma sameeyo waxyaabo yaryar. Wuxuu ku bixiyey ku dhowaad 50 milyan oo dollar si uu Jorge Mendes ugu iibiyo jasiirad gaar ah. Haa, si sax ah ayaad u maqashay. Cristiano Ronaldo wuxuu hadiyad aroos ahaan u bixiyey jasiirad dhan. Taasi waa mid ka mid ah hadiyadaha ugu waalida badan ee abid la bixiyo. Runtii, waxyaabaha uu Cristiano Ronaldo leeyahay laguma soo koobi karo hal muuqaal, sababtoo ah noloshiisu waxay u eg tahay filim aan dhammaad lahayn. Waxaan maanta ka hadalnay saacado dheeman ah, diyaarado gaar loo leeyahay, baabuurro malaayiin dollar ku kacaya, hoteello waaweyn iyo xitaa jasiirado uu hadiyad ahaan u bixiyey. Laakiin rumayso ama ha rumaysan, weli waxaa jira waxyaabo kasii waali badan oo aanan weli kuu sheegin. Qaybta labaad waxay noqon doontaa mid kasii yaab badan tan. Waxaan kugu soo bandhigi doonaa siraha kale ee ugu qaalisan uguna waalida badan ee Ronaldo qariyo. Sidaa darteed, haddii aad rabto inaadan seegin qaybta xigta, like saar muuqaalka, commentigana ku soo qor qaybta labaad, lana wadaag asxaabtaada. Iyo tan ugu muhiimsan, subscribe saar channelka, furana gambaleelka si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee arka marka aan muuqaalka cusub soo geliyo. Channelkan waxaad ka heli doontaa xogaha qarsoon ee ciyaartoyda, sheekooyinka ugu waalida badan kubadda cagta, nolosha qarsoon ee xiddigaha iyo xaqiiqooyinka yaabin doona. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ka kulmayno, saas iyo nabadgelyo.